Agaasimaha guud ee Machadka Caafimaadka Qaranka, Dr Xuseen Abukar Muxudiin, ayaa maanta soo xiray tababar ku saabsan qorista iyo diyaarinta cilmi baarista, gaar ahaan qaybta caafimaadka, oo muddo 5 cisho ah ka socotay magaalada Muqdisho. Tababarka oo ay iska kaashadeen Machadka Caafimaadka Qaranka, Wasaaradda Caafimaadka iyo hay'adda Save the Children ayaa muddada uu socday waxaa ka faa'iideystay aqoon-yahano iyo howlwadeene ka kala socday Machadka Caafimaadka Qaranka, isbitaalada dowliga ah iyo wakiile ka socday Wasaaradda Caafimaadka iyo qaar ka mid ah jaamacadaha dalka. Ujeedka tababarkana wuxuu ahaa in sare loo qaado xirfadda cilmi baarista ee cilmi baarayaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa caafimaadka, sida uu xusay agaasimaha cilmi baarista ee Machadka Caafimaadka Qaranka, Dr Mukhtaar Bulaale.
Objectiveka aan meeshaas ku imaan waxaa waye to equip the young researchers with advanced scientific skills, si aan ugu tababarno young researchers, dadka maaragta hadda cilmi baarista ku yar, inaan maaragta skillski loogu talagalay inay maaragta cilmi baarista lagu kordhiyo ayaan meeshan one objective ahayd. One, ability to effectively communicate, si researchka waddanka laga qabto ayaan maaragta dadka oo uu khuseynaya loogu gudbiya ayay meeshan ka barteen. Midda kale oo maxay, inaan network ama dad maaragta cilmi baaris ku saabsan ay isqabsadaan si maaragta caafimaadka waddanka loo kordhiya. Waxaa kaloo meeshan laga bartay oo dhalinta dadkan aan ka barnay best practices in ethical publishing.
Dr Axmed Yuusuf oo qayb ka ahaa dadka ka faa'iideysta tababarka, Cabdirasaaq Cali Faracade oo ka socday Save the Children iyo guddoomiyaha Jaamacadda Jobkey, Professor Cabdicasiis Caagane, ayaa dhankooda ka hadlay madasha.
Cilmi baarista saa ognahay ma ahan qof inuu inta iska baxo keligiis wax iska xariiqo. Waxay leedahay standards, waxay leedahay habraacyo la maro oo uu la wadaagi kartid adduunka kale: waxaan iyo waxaana soo saaray, findingskaana helay. Si arrintaas loo helana waxay u baahan tahay skills. So inta muddadan ay socotay workshopkan waxaan baranay skillska muhiimka u ah runtii arrintaas in la sameeyo.
Ka Save ahaan, mar kasta waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano arrimaha sheeg muhiimka ah ee wadda dowladda, heer dowlad goboleed iyo heer federaal intaba, si loo horumariyo adeegyada bulshada mar kaste. Sidoo kaleete waxaan rabnaa inaan dardaaran gaar u jeedino kasoo qaybgalayaashii oo ay wixii ay barteen iyo meelaha la ogaado baahya inay ka jiraan in wax laga qoro, isla markaana waxa soo baxa ay noqon doonaan wax hagi doona hay'adaha laftirkooda.
Waxaan aad ugu faraxsanahay tirada halkan aadka u fadhisay, tirada badan ee maantay scientific research meeshaan ku qaadatay, in ay wax badan ka bedeli doonaan qaabka, maxaan ku irahdaa, bulshadeennu, si gaara weliba barnaamijka mawduuca gaarka la saaray ee Save the Children, in caruurta wax fiican laga qoro, hadday noqon lahaayeen cudurrada ay la irdaran yihiin, hadday noqon lahaayeen nafaqeyntooda, hadday noqon lahaayeen tacadiyada, waxyaabaha gaarka ee ilmaha loo geysto. Runtii dee waxaan is leeyahay annagana jaamacad ahaan waxaan diyaar u nahay in waxyaabahaas aan bulshada inta dhiman aan sii gaarsiino.
Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha caafimaadka iyo nafaqada, Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh, ayaa Machadka Caafimaadka Qaranka ku ammaanay qabashada tababarkan muhiimka ah.
Soomaalida waa dad ooraahda iyo hadal ku fiican, laakiin scientifica marka wax la qoro, qoraalka ugu fiican wax walboo la qoro. Ummadda Soomaaliyeed waxaan jeclaa inaa wax ka faa'iideyn, inaa uga faa'iideyn doontaan insha Allah. Wasaaradda caafimaadka iyo Dr Xuseen oo ku mahadsan yihiin mar walba inay waxyaabo kusoo kordhinayaan dadkay ka faa'iidaystaan. Waddanka horumar u socdaa insha Allah. Waxaan jecelnahay insha Allah wax walba qoraalka waay. Soomaali markii wax la qoro, wax badan la fahmo, wax badan la qabsan karaa. Dadka waa inaan ka horumarnaa insha Allah, wax badanna dhaaf inaan ka daba tagnaa. Marka waa dhiirigelinaa dhalinyarada wax ka barata inay ka faa'iideyseen, faa'iidadooda inay dadka wax u qaybiyaan, ayagana ay gaarsiiyaan insha Allah.
Agaasimaha guud ee Machadka Caafimaadka Qaranka, Dr Xuseen Abukar Muxudiin, oo soo xiray tababarka ayaa xusay in Machadka Caafimaadka Qaranka oo mas'uul ka ah cilmi-baarisyada caafimaad ee dalka ay guul u tahay soo saaridda cilmibaarayaal caafimaad oo xambaarsan aqoon tayeysan oo ay ugu adeegaan dadkooda iyo dalkooda.
Anigu ku hadlayo afka Wasaaradda Caafimaadka iyo Machadka Caafimaadka Qaranka hoggaankiisana, aad ayay noo farxad gelinaysaa, waana idinkaga mahad celinaynaa adkaysigii aada muujiseen muddada tababarka uu idiin socday. Waxaana rajaynaynaa halkan waxa aad ku barateen inay noqdaan wax miro dhal u ah ummadda Soomaaliyeed oo aada wax kaga beddeshaan ujeeddada tababarka ama waxa nila tababara uu ahaa in aada noqotaan cilmi baarayaal soo saara cilmi baaris lagu kalsoonaan karo oo Wasaaradda Caafimaadka Federaalka iyo dhammaan hoggaanka caafimaadka ee dalkane ama siyaasadda caafimaadka go'aan looga gaari karo. Taasna waa dhabar adeega aada muujiseen, waa idinkaga mahad celinaynaa. Machadka Caafimaadka Qaranka wuxuu mas'uul ka yahay dhammaan cilmi baarista caafimaadka dalka.
Xubinta ugu weyn ee dowladda federaalka ee u igmatay in uu mas-uul ka noqdona waa cilmi baarista caafimaadka dalka. Asigoo marka machadka arrintaa ka duulayo ayuu waajibaadkiisa waxaa ka mid ah inuu soo saaro kaadir cilmi baariseed ee cilmi baaris loo diri karaa, cilmi baaris caafimaad sameyn karaa, natiijada uu soo saarana noqon karta mid dhaxalgale oo bahda caafimaadka ay go'aan ay ku qaataan. Marka tababarka wuxuu ka mid yahay waajibaadka uu gudanayo machadka caafimaadka ee dowladda federaalka ee u egmatay qayb ka mida waaye. Waxaa nasiib u yeelateen tababarka wejigiisa labaad in aad soo xaadirtaan oo aad ka faa'iidaysataan. Tababar midkan ka horreeya ayaa jiray oo saraakiil Soomaaliyeed oo sidiinoo kale lagu tababaray, runtiina wax badan ka faa'iiday, haddana kuwa lagu kalsoonida badan yahay markay cilmi baaris sameynayaan dalka ayay ka mid yihiin. Idinkana waxaan rajeynayaa in aad dhabahaas oo kale aada martaan. Waxaan kale aan u sheegayaa dhammaan baarayaasha dalka iyo jaamacadaha iyo wasaaradaha caafimaadka isteedyada in qorshuhu uu yahay sanadkan in tababar midkan la mid ah uu machadka caafimaadka qabto, hadafkiisuna uu yahay in awoodda cilmi baarista dalka sare loogu qaado.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.